Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ninkii Kariim Khan ahaa ee Israa'iil maxaa kala haysta? Halkaasoo u galay markaasaa waxay maraysaa. Almuhim, arrintaas aan isdul taagi doonaa. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Israa'iil iyo Sacuudiga meesha la kala maraayo, gaar ahaan Sacuudiga oo diyaar u ah Abraham Accord, laakiin shard ee Israa'iil oo fiigsan. Taanu tagaynaa biidn illahi tacaala. Waxaan sidaas oo kale isdul taagi doonaa arrinta Jamaal Khashoggi, Allah u naxariistee, iyo qaabka loogu diyaariyey Sacuudiga Maxamed bin Salmaan in lagu khalkhalgeliyo. Waan isdul taagana aydan insha Allahu tacaala. Dhinaca kale, wafdigii Sacuudiga ayaa la socday ayaan ka hadli doonaa, ayadana ku bilaabaynaa. Ugu horreyn, dabcan wafdiga waxaa la socday ninkaa calaamadda la saaray, laakiin waa su'aal, waa yaab, waa isweydiin intaba. Waxaa leeyahay, muxuu ka soo doonay wafdiga? Muwaadin ma ahan Sacuudiyaan ah, waa Cristiano Ronaldo. Saad arkaysaan, wafdigii Maxamed bin Salmaan ee Sacuudiga ka soo kicitamay ee shaqada iyo businesskii adduunka iyo dhiilasha u socday ayuu la socdaa. Warbaahinta marka asaga focuska la saaray, waxaa la yidhi dadka la socda wafdiga waa wasiiro, waa journalistayaal, inkastoo journalistayaasha naftirkooda u tagi doono, laakiin maxaa lagala soo doono oo kale, yani se wuxuu jiraa. Almuhim, Trump oo kaftama ee wuxuu yidhi wiilkayga yani ayaa aad ku taageera, hadda kadib maadaama aan rabo inaad isaragtaan inuu ixishmayn doonaan, macnaha aan rajaynayo oo kale, saas oo kale, yani taasoo laga dareemayo in Trump iyo wiilkiisa yani ay kala taagan yihiin oo Baron wiilka dhalinyarada ah. Yani almuhim, wafdiga qofkaasaa la socday. Sidaasoo kale wafdiga Sacuudiga waryaalaa la socday. Waryahan su-aasha uu weydiiyey Trump su-aal ma ahan, haddana waa su-aal oo aada loo hadalhayo ayadana, bal aan isla aragno.
Apart from everything you mentioned in your opening remarks, you forgot to mention that you've de-escalated seven wars since you started.
Trump wuxuu leeyahay, waxaad ilowday maadaama shir jaraa'id aad qabatay, aad hadlaysay, inaad xusto inaad waaweynka tahay Trumpo oo todobo dagaal aad joojisay adiga. Waad ilowday arrintaas kow aha.
At least in our part of the world, you are seen as a peacemaker. And
Macnaha Sacuudiga iyo bariga dhexna waxaa lagaaga arkaa hadda waaweynka inaad tahay oo yani aad tahay nabadoon, peacemaker, yani qof nabadda yani ku dadaala oo nabadoon aa lagu arkaa aha.
Adding that to all the executive orders and everything else you've mentioned, I really have to wonder, you, in your speech in Saudi Arabia, I was there, you said
Iyo juhdiyadii aad gashay oo kale, dadaaladii. Markaad Sacuudiga imaanaysana oo hadalka aad jeedinaysay, aniga waan joogo uu leeyahay, waxaad tidhi
that His Royal Highness does not sleep at night thinking how he does things better. We wonder,
Waxaa tidhi in Maxamed bin Salmaan uunan seexan maadaama uu aad ugu mashquulsan yahay howlaha waddankiisa. Marka waxaan isweydiinaynaa, uu yidhi, annaga reer Sacuudi haddaan nahay.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa.
Shirkadda Khudwaat ila Sacaada lilcumra waxay ugu bishaaraynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u qabanayso cumro qofkii waalidkiisa geeriyooday ama xanuunsan aan awoodin inuu acmaashaasi guto, sidoo kale qofkii qof qaraabadiisa doonayo inuu u hadiyeeyo. Waxaana ku qabanayna acmaashaasi arday wax ka barato magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina. Waxaana lagu soo duubaya acmaasha faahfaahsan bilow ilaa dhammaad. Wixii faahfaahin dheeraada kala soo xiriir nambarada ama ciwaanada shaashadada kaaga muuqdo.
We wonder in Saudi Arabia, how do you manage your own time and what's your formula for managing?
Marka yani seed u seexataa, jadwalkaasay u handle garaysaa oo kada. Maraykanka wariyaashii meesha joogay Trump cirbiday ku diraayaan, qarastay ku kicinayaan ilaa uu dagaalamo. Fake news aad tahay iyo tuugaad tihiin iyo adinka in laysanka idinkala laabto waay. Meesha dagaalaa ka socda. Wariyaashii Sacuudigana waxay la imaadeen inay Trump ammaanaan Maxamed Salmaan. Yani hal su'aal caqligal ah oo waxaas yani maxay yahay, waxaas maxaad ka rabtaan, waxa maxaa ka damacsantihiin, hal su'aal hadda waa sidaa waa laga waayay. Nin falanqayaasha ka mid ah wuxuu yidhi, macnaha waa dad loo soo tababaray ama loo soo diyaariyey keliya ammaan ma ahane, hal shay oo macnaha wax dhisaaya xataa aanan dhihi karin, aan ku dhawaaqi karin. Baynamaa kuwa Maraykanka ay dhahayeen Trump familkaada maadaama madaxweynihii waddanka aad tahay inay business ka samaystaan Sacuudiga, so conflict of interest ma ahan, so arrintaasi macnaha ma saameynayso ileen madaxweyne aad tahay, familkaadana halkaasi business ka wataan. Waa su'aal aqligal ah wuu ka jawaabaya. Su'aal kale oo ka sii daran, su'aal kale oo ka sii daran, su'aal kale oo ka sii daran ayaa la weydiinaya.
Ama meeshan wariyaashii Sacuudiga waxay soo fadhiisteen ammaan iyo waaweynka aad tahay, nabadoon aad tahay, waxaan ku aragnaa annaga qof macnaha soo daahiray iyo kada iyo almuhim. Saad u aragtaa ammaantaasi Sacuudiyiinta wariyaasha lagu tilmaamay yani ay Trump la dul dhaceen? Asaga markuu ka jawaabayaa,
And I don't sleep much. I think we have the same schedule. We're thinking about our countries. And
wuxuu leeyahay ani iyo yani Maxamed bin Salmaan isku jadwal ayaan nahayo, labadeenaba waddamadan inaan ka fakarnaayo, yani aadan u mashquulsannayo, hurdo macnaha saa uma waseexno oo kale, wixii la midka ah. Dhinaca kale arrintan ay isdul taagan hal mar marka.
Very quickly, I want to ask you, how much money is Saudi Arabia giving for Gaza reconstruction?
We are in discussion about that. Still, there's no.
Waa wariyaasha caalamiga, waa kuwaas su-aalahooda. Waxay leeyihiin su-aalaha rasmiga ah, yani goormaa seexataa iyo waaweynkaa tahay, toddoba dagaalaad joojisay iyo ma ahan. Waxaa la weydiinayaa imise kharash ayaad Gaza rabta inaad ku bixisaan. Aan ku socoliyo.
Very quickly, I want to ask you, how much money is Saudi Arabia giving for Gaza reconstruction?
We are in discussion about that. Still, there's no amount being but we will definitely.
He'll get one. Yeah, it's very important to him.
Waxaa la weydiinaya marka imise lacag bixinaysaan. Marka Maxamed bin Salmaan su-aashii jawaabteeda qaadana wuxuu leeyahay yani number hadda aan sheegi karno ama aan isku raacno ma jiro, laakiin arrintaa howsheeda waan wadnaa oo kale, sidaas uu leeyahay. Marka Trump baa ka soo qaadanaya kabooda, wuxuu leeyahay lacag badan ay bixin doonaan, lacag badan. Maxay leeyahay arrintaa aaday u xiiseynayaan. Marka meesha waxaa ka cad yani Trump inuu dhisi doono, wax badanna ka qaadi doono sida ay u muuqato.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogta iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Dhinaca kale haddana isla arrintan.
It is 7 years since the dissident and journalist Jamal Khashoggi was murdered and dismembered by Saudi agents.
Bal u fiirso wariyaasha hadday tahay idaacado, waxaa loo soo diyaariyey in Sacuudiga macnaha ama Maxamed Salmaan dhulka lala galo. Waxaa la keenay xaaskii hore ee Jamaal Khashoggi la keenay oo la weydiinayo, yani waraysiyo yani exclusive ah loogu talagalay ninkan in la khalkhalgeliyo, ilan asagaa waxaan ka dambeeyey. Almuhim say ahaataba ibaaradii say sheegtay siday ahaataba su-aal lagu keenay un maynan ahayn, xaaskiisa la keenay, la wareystay, idaacadaha maxaan ku dhahaa yani waraysiyo kala duwan laga sameeyey, asagoo meesha fadhiya waraysi macnaha arrintaas su-aal ku saabsan la weydiiyey. Taa waa taa, waan ka gudbaynaa ayadana.
We believe having a good relation with all Middle Eastern countries is a good thing.
Arrintan muhiim waa.
And we want to be part of the Abraham Accord, but we want also to be sure that we secure a clear path of two-state solution.
Cajiib, ninkan ma kaftama horta, qaladaad badan uu leeyahay. Wuxuu leeyahay sidaasoo kale cagsigeeda intaasoo wanaag ah. Arrinta ku saabsan Falastiiniyiinta iyo dowladdooda, hadalka Trump xataa waxaa laga dhadhansanayaa, dhadhansanaya maaha, si toosa u leeyahay waxaan ka wada hadalnay hal wadan inay Falastiiniyiinta Israa'iil ay wada yeeshaan oo Israa'iil ay xukunto, iyo in laba wadan ay macquul tahay ayaan ka wada hadalnay. Yacni Israa'iiliyiinta iyo Trump waxay ku dhagan yihiin hal wadan in la yeesho, Falastiiniyiintana la xukumo, hal wadan, Falastiiniyiinta sida hadda ay yihiin addoommada inay ahaadaan. Ama Maxamed Salmaan wuxuu la soo taagan yahay waxaan rabnaa annaga nabad inay ku noolaadaan Falastiiniyiinta, Israa'iiliyiinta nabad inay ku noolaadaan, in la wada noolaado, la wada ceeshaan doonaynaa, laakiin inaan Abraham Accord ku biirno waan doonaynaa, shardi laakiin waxaa ah dowlad Falastiin inay dhalato. Hadalkaa kaamilkiisan u daynaa, bal dhegeyso.
We believe having a good relation with all Middle Eastern countries is a good thing. And we want to be part of the Abraham Accord, but we want also to be sure that we secure a clear path of two-state solution.
Waxaan doonaynaa inaan xaqiijino laba wadan.
And today we have a healthy discussion with Mr. President that we're going to work on that to be sure that we can prepare the right situation.
Trump baa la boodaya ama qaadanaya xogaan laafiyo.
We talked about one state, two state. We talked about a lot of things in a short period of time. We'll be discussing it further too. But I think you have a very good feeling toward the Abraham Accords.
Yes, definitely, Mr. President. We want
Ha sanka laga gelinaya, asagana wuxuu taagan yahay maya, xogaa waa rabnaa nabadda, laakiin laba stateaan rabnaa ama laba dowladoodaan rabnaa iyo wixii la midka. Israa'iiliinta arrintii maxay ku noqota marka? Ogow, waxa maalan hadda marka aad fiiriso siyaasadda iyo qaabkay u socoto, waxaa kuu muuqanaya sida ay Sacuudi wax ku wadaan naftirkooda inaynan yaraysan. Macnaha waa la soo qabto, yani waa laga yaaba waxaan dhan siyaasad inay tahay. Marka arrimahan laga hadlaayo Siyaasadda mararka qaarkiis inta qol lagu soo heshiiyo ayaa journalistayaashii caalamka waxaa loo soo bandhigaa arrin cagsigeeda waxa oo dhan ah. Markiina ka hoos bixin arrintan way jirtaa. Markaan wax falanqeynayno ha u arkin un dhinacan aan falanqeynayno nabadda ka la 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 arrimaha jira miiska hoostiisa lagu soo sheekaysto, waxbaa laysla soo saxiixaa, inta kale macmacaanee dadka ay rabaan dhegooda in la maqashiiyo ayaa la keenaa marka qaarkiisa. Marka tii inay tahay waa laga yaabaa. Siday ahaataba Israa'iiliinta, wasiir ka mid ah wasiirada waaweyn ee Israa'iil wuxuu leeyahay haddii inaan Sacuudiga uu nala heshiiyo ama na aqoonsado dheh, na aqoonsado ay keenayso in Falastiiniyiinta dowlad ay helaan, arrintaasi ha gubataa, yani bul Allah siiyo, ma rabno. Maxaa amnigayna halis ku tahay, marka ma doonayno, ha iska daayaan, ha qaataan saasoo kale yani. Okay, ugu dambeyn ninkii Kariim Khan ahaa ee Israa'iil ninkan horta wax walbay ku samaysay, dacwaa lagu ogay, dumarow tataabtaa la yidhi, cunaqabateyn waxaa la saaray safarka Maraykankaa lagu diray, balaayaa lagu sameeyey, intaasoo rafaad ah ayaa la geliyey oo kiisas ah. Waa dhaqaaqi waaye oo way dhaqaajin waayeen. Ugu dambeyn hadda xaaladda waxay maraysaa marka oo Israa'iil ay dalbanaysaa shaqada in laga fadhiisiiyo, at least wixii ku saabsan Israa'iil inuunan ka hadlin oon lagu soo darin. Maxaa waxay leedahay ninkan anagu uuna neceb yahayba, marka ninna neceb garteena ma qaadi karo, wax walbaa laga qaadi waayo. Marka halkaan ugu jiraa ma laga qaadi doonaa oo kiisaska Israa'iil ma laga saari doonaa? Maya, sababtoo ah arrintaa way ka horreysay Israa'iil iyo arrimahan iyo kadaa iyo ma laga yaaba pressureka inuu socdo? Dabcan ha, waa laga yaabaa, waan arki doonaa, u joognaa biidn illahi taala. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Shirkadda Khudwaat ila Sacaada lilcumra waxay ugu bishaaraynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u qabanayso cumro qofkii waalidkiisa geeriyooday ama xanuunsan aan awoodin inuu acmaashaasi guto, sidoo kale qofkii qof qaraabadiisa doonayo inuu u hadiyeeyo. Waxaana ku qabanayna acmaashaasi arday wax ka barata magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina. Waxaana lagu soo duubaya acmaasha faahfaahsan bilow ilaa dhammaad. Wixii faahfaahin dheeraada kala soo xiriir nambarada ama ciwaanada shaashadada kaaga muuqdo.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista gaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo faan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.